Marka aadan garanayn waxaad galabsatay cid aad gef ka gashay toona, haddana lagaa galo godob noocani ah, waa fal guracan oo goho iyo xanuun badan. Kani waa Maxamed Mukhtaar Maxamed, waa arday dhallinyaraha oo dhigta iskuulka indhoolayaasha ee Albasiir. Maxamed hadda waa camoole aragala, laakiin 7 sano ka hor wuxuu ku dhex noolaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Wuxuu haystay iftiin iyo ilays, balse wakhtigan qol cidla ayuu waxna ku dhex bartaa kuna dhex hoydaa. Maxamed waxaa naafeeyey oo indhaha ka riday rasaas ay isu adeegsanayeen ciidamo ka kala tirsan Al-Shabaab iyo dowladda sanadku markuu ah 2010-kii, kadib dagaal ka qarxay xaafaddii uu ku noolaa oo xilligaas ahayd xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Midkoodna uma oga dhinacyadaas dhibtan intaa la eg ee naafaysa wiilkani oo ay u geysteen iyo boqolaal kale oo isaga kasii daran. Wuxuu lahaa hami dheer, inkasta oo qalbiga laga jebiyey, haddana ma quusane. Weli qorshe nololeed ballaaran ayaa u degsan Maxamed, wuxuuna ku taamayaa inuu mustaqbalka dhow uu noqdo safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka China, sida uu ku haminayo uu ii sheegay.
Waxaa rajeeyaa inaan barto kuliyadda siyaasadda, isla markaana aan noqdo, maxaa lalahay, safiirka Soomaaliya insha Allah Kenya u fadhiyo China.
China, dalka China rajeynaysaa inaad safiir uga noqdo?
Ah, si wanaagsan.
China.
Hadda marka la eego qalabyada Soomaaliya la keeno, waxaa dalka ugu faraha badan ee keena isaga weeyaan. Marka saas laajligeeda ku doortay.
Ma xeshan karaysid ilinta, mana qarsan karaysid dareenka uurkubaallada leh ee kugu saaqmaya markaad ogaato sida adag oo isku beddeshay noloshii Maxamed. Daruufo adag ayuu la daalaa dhacayaa wakhtigan, xag waxbarasho iyo xag nololba. Waa mid caawinaad deg dega ka sugaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Tan ugu yaabka badanse waxay tahay caloolfiyoobida iyo naxariista guud ee ku beeran qalbiga wiilkan, kaas oo ii sheegay xitaa haddii la hor keeno ninkii xabadda ku dhiftay inuu cafinayo, goor horena uu cafis u fidiyeyba.
Waxba kuma sameyn lahayn, sababtoo ah aniga kas imuusan yeelin. Marka Alla subxaana watacaala qof walba kala xisaabtami doona maalinta qiyaamo. Sababtoo waxaas ku bilowdaan aniga hadda ma aqaan. Marka waxba kumaana sameyn lahayn.
Waad cafin lahayd?
Haa, si wanaagsan.
Waa tahay, maasha Allah. Maxamed, waxaan ku rajeynaynaa guul insha Allah.
Sidoo kale idinkana gula idin.
Maxamed Mukhtaar Maxamed waa wiil ay calooshiisu saafi tahay, isagoo aan cuqdad u qaadin, cafiyeyna caamadii curyaamise inankan. Maxamed waxa uu leeyahay hami iyo higsi aad u fog, laakiin hadda kuma noola nolol qurux badan. Way ficnaan lahayd cid walba oo Soomaaliya u awooddaa in ay caawiso wiilkan inay ku soo taageerto wixii awooddo. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.